War taariku salaadow, aan in yar ku xusuusiyo, fur dhegahaaga, dalooli laabtaada. Sow ma ogid waxa aad ka tegaysid inay tahay salaa, sila bayna alcabdi waalrabb, xiriir alle iyo addoonka, xiriirka udhexeeya, xarigga udhexeeya, waxa isku xiraya in ay tahay salaada? Sow ma ogid? Sow ma ogid in salaadu tahay hadiyad uu xabiibkeena qaaliga ah sala allahu calayhi wasalam uu nooga keenay min fawqi sabci samaawaat, samada uu nooga keenay habeenkii la dheelmiyey? Sow ma ogid inay salaadu tahay camalka ugu horreeya acmaasha addoonka ee la xisaabinaya maalinka qiyaame? Haddii ay hagaagto waxa hagaagaya waxa ka dambeeya, hadday xumaatona waxaa xumanaya waxa ka dambeeya. Ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar, iyadaa fuxshiga iyo munkarkii iyadaa celisa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan aada u salaamaya asxaabta ku xidhan channelka Farduus Tansaani. Waxaan u mahad celinayaa asxaabtii hore, jasaakum Allahu khayra jasaa. Iyaga laftigooda waxaanan hilmaami karayn asxaabta cusub ee kusoo biirtay oo aan leeyahay aad baad ugu mahadsantii soo biiritaanka aad ugu soo biirteen. Waxaan kaloo u baaqayaa asxaabta hadday as gaadhaan fiidiyowgaygan, waxaan ka codsadaa waa like, share, comment. Caafimaad qaba. Waxa aan maanta ka hadli doonaa saddexdii maanlaawe ee sanadkan. Waxaa jirtay sheekooyin badan oo sheeko Soomaali oo la odhan jiray saddexdii maanlaawe. Saddexda maanlaawe waynu iska wada garanaynaa sababta loogu bixiyey, laakiin saddexdii maanlaawe ee sanadkan ayaabaan wax ka odhanaynaa. Waxaynu uga horreysiinaynaa ninka la yidhahda Mustafa Martin. Mustafa Martin, Mustafa Martin. Horta Martin waaba magac Kristan oo shaki horaaba igaga jiray magaca. Mustafana waa Mustafa, waa magac qaaliya. Labadaa magac ee muslimka iyo gaalka u dhexeeya buu lahaa ninkaasi. Waxaan ku arkay isaga oo clip amaba video kasoo duubtay videoga la dhaho channelka la dhaho Xogmaal Media. Xogmaal Media ujeedada ay ka lahaayeen ma garanayo, sababta ay waxaasoo dhan usoo duubayeenna ma garanayo. Nin intuu macsi iyo xumaan iyo wax kasta intuu sameeyey Allah subxaana wa tacaala u xilqariyey, isaga intuu social media soo fadhiistay yidhi waxa aan sameeyey sino, 20 sanana fooda ma dhigin salaad, soonna buu yidhi maba garanayo xilli aan soomay. Qur-aankii laftigiisu uu ku qina iyo heeso uu ku tilmaamay iyo sheeko uu ku tilmaamay. Waxaan leeyahay nacuudu billaah, nacuudu billaah. Adigana haddii Allah subxaana wa tacaala kuugu talagalay, Allaha kusoo hadeeyo. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa inaad noqoto addoon Allihii subxaana wa tacaala usoo laabta. Maanta sida aad iskugu markhaati furtay eed adigu inta aad iyada oon maxkamad lagu taagin, iyada oon lagu odhan waxaa, iyada oon cidi kusoo maxkamad cidi ku taagin, iyada oo Allah subxaana wa tacaala kuu xilqariyey, Ilaahay waa awooday oo wuu awooday marka aad sinada gelaysay gabadhii dumarkii aad lahayd qaar badan baan u tagay inuu Ilaahay kugu dhajiyo oo uu ceebtaada ka shifo. Laakiin Allah subxaana wa tacaala wuxuu rajo ka qabay maalin maalmaha ka mida addoonkiisii inaad tahay ood usoo laabanayso kana toobad keenaysa sinada. Haddana waqti baad haysataa haddaanay qulaanqujaha kusoo dhaafsan naftu. Allah waa awooday marka ay khayrka amaba adigoo maanta 60 jira ku faanaya salaad la-aan, Allah subxaana wa tacaala waa awooday marka aad salaada aadaanka maqlaysay ama aad garanaysay xilliga la tukanayay inuu Ilaahay gogasha kugu dhajiyo. Ilaahay waa awooday, laakiin muxuu ka qabay? Addoonkiisii baad ahayd, rajo badan ayuu kaa qabaa si aada ugu soo laabato. Ilaahay waa awooday marka aad leedahay maba soominba, ma garanaya, ma soomin, inuu Ilaahay kugu imtixaamo soonka oo cudurro xunxun uu kugu dhigo. Laakiin maasha Allah, maanta waa caafimaad qabtaa, adigaabaa xumaantii isku qoray. Sinadu waxa ay ka mid tahay fisqiyada labada shay ee ugu xun. Markuu Ilaahay markuu ka hadlayo heerarka ugu xun tahay waxa weeye waa sinada iyo reer Qoomuluud inta badan ayaabuu ka hadlayay. Marka sinadu hadda laa taqrabu, haba u dhowaan baa lagu yidhi, ha sameyn maaha sheekadu, waa haba u dhowaanin. Tii lagu yidhi haba u dhowaanin waxay tahay jid xune, haba u dhowaan tii lagu yidhi.
Ayaad adigu intaad social media intaasoo kumanaan oo dhalinyaro ah oo aan caqligooda ku fillayn intaad soo fadhiisatay ayaad ku faanaysaa oo aad leedahay waan sameeyey, taana waan sameeyey, kaana waan sameeyey, kaana waan sameeyey. Waxaan ku leeyahay, Allah subxaana wa tacaala intaad u toobad keento, miidiyihii aad shalay ama channelkii intaad soo fadhiisatay aad Ilaahay ugu toobad, Allah u toobad keen. Muhiim maaha inay dadku ku maqlaan markaad toobad keenayso, laakiin inaad Ilaahay u toobad keento ayaan anigu ceybna iguma lihid, xumaanna iguma lihid, sababtoo ah Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaabaa macallin noo ahaa. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam muxuu yidhi maalintii ay soo mareen Yuhuuddu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ay kelmadda xun ku yidhaahdeen? Caaisha markii ay xanaaqday ay ka jawaabtay, Caaishay, muslimku ma aha mid xun oo qowl xunna kasoo yeedha. Marka qowl xun kuma odhanayno Martino, laakiin waxaan ku leenahay Allah usoo celi. Waxaan kaloo aan ku xeejinayaa ninkii wariyaha ahaa ee soo fadhiistay, ee isagoo soo fadhiistay intuu soo fadhiisto ku wareysanayay ee su-aalaha kokooban ee aan la jarjaraynin. Weligaa Mustafa, ma muslim baa tahay mise gaal? Waxaaya waxaa ma samaysay? Waxaaya waxaa kale ma samaysay? Ujeedada adigu ma views raadis baad ahayd? Ma adiga laftigaaga ayaa faafiya diimaha Kristanka? Ma adiga laftigaaga ayaa difaac ayaa ku ah? Dad badan baa maanta markay gaaladii layska ilaaliyey, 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 walaalkaabaa Soomaaliya kula afo, kula dhaqano, kula diina baa laguu soo adeegsaday, isagiibaa diintaadii hadlaynayee. Idinkuna iscaddeeya, xogmaalow, ma waxa aad tihiin dad faafinaya diinta muslimka mise waxaad tihiin dad faafinaya diinta Kristanka? Anigu idimaa fahmin. Ninkaas waxaan leeyahay, adiga laftigaagu kumanaanka qof ee fiirsatay walaalkaa, waxaa la yidhi ceebihiisa, ceebaha walaalkaa waad idhidgaraysay, waad laabatay meelaha xun inaad ka jarto, sababta oo ah muslimku waa mid isku xilqariya. Muslimku waa mid isku xilqariya oo aan ceebahooda qofka addoonka ama muuminka ceebihiisa lama faadho. Adigu waxaad u qodaysay si inaba aan caadahayn baad ceebihiisa u fadhaysay. Wariyana waxaas lama idhaahdo, wariyana sidaa lama dhaho. Taasi waa taa. Waxa aan kaloo leeyahay walaashii Kaltuun, Kaltuun Muuse, Kaltuun Muusay, adiga waxa aan maanta kugu haystaana waxa ay tahay waxa aan kugu haystaa waxa weeyaan, adiga laftigaaga waxaan kugu haystaa, walaalkaa miyaad u nasteexaysay iyo walaashaa Malyuun Cali maad u nasteexaysay marka aad ku waafaqayso oo aad leedahay Martin wuxuu sheegay runta? Soomaaliduna waxay ka xanaaqdaa runta maxkamadda lasoo taagay. Waayo Allah subxaana wa tacaala waxyaabihii uu kuu xilqariyey qiimaha ay leedahay haddaad garanayso oo aad adigii isku caddayso qiimaha iyo qiimo darrada ay leedahay haddaad garanayso, horta kelmadda amaad tidhaahdeen walaaladaa waxa ay kaaga maxaa muxuu xadiiska rasuulka: wata'miruuna bimacruuf wata'maruuna bimacruuf watanhawna cani lmunkar. Dadka muslimka amaba mu'minku waxa weeyaan mid isfara wanaagga, xumahana iska reeba. Reer Binu Israa'iil waxyaabihii lagu halaagay waxaa ka mid ahaa markay wanaaggiina isfari waayeen, xumihiina iska reebi waayeen. Qisooyinka qisaska Qur-aanku waxa uu badbaadinayaa qoomam amaba jiilal ka dambeeyay jiilashii la hadaagay, sida Qoomuluud iyo reer Binu Israa'iil dhammaanta. Marka bal ku noqo qisadii baan ku leeyahay reer Binu Israa'iil. Wanaagga dadka muslimiinta ahi hadday maanta kooda xun ee xumaanta iyo fawaaxishta soo bandhigay iska qaban waayaan, masiirka iyo xumaanta ay leedahay adiguna u laabo kitaabka. Muslimka iyo guusha iyo gobonnimadu waxa ay ku jirtaa qofka muslimka ama muuminka ahi marka ay isfaraan wanaagga, xumahana ay iska reebaan. Taasaa gobonnimadu ku jirtaa. Kaltuune, waxaan ku leeyahay Martin iyo Malyuun Cali iyo Iidla Yare waxa aad ugu hiilin kartaa waxay tahay marka aad u sheegto waxa wanaagsan, xumaantana aad ka reebto.
Laakiin haddii aad garab ku siisay oo aada xumaantii ay sameeyeen iyo fawaaxishtii ay afka ka soo bahleeyeen, muxuu lahaa Allah subxaana wa tacaala intii aanu la hadlin dadkan samaynaya fawaaxishta iyo xumaanta, kuwa faafinayo Allah la hor hadlay, isaga ayuu la hor hadlay, kuwa faafinaya xumaanta ayaabuu la hor hadlay. Ma garatay? Marka waxaa ka xoog badan kan sameeyey fawaaxishtii kan faafinaya. Martiin ninka xogmaa la idhaahda, fawaaxishtii ay sameeyeen bay faafinayeen, adigiina waxa aad ku taageertay fawaaxishtii iyo xumaantii ay sameeyeen baad waxaad ku noqotay taageere. Laakiin muslimka dhabta ahi kaa maaha. Muslimka dhabta ahi waa walaalkii marka uu xumaan uu galo iyo fawaaxisho markuu galo, waa qofka u diga ee yidhaahdo kaasaa qof muslim dhab ah. Laakiin ka intii xumaan walaalkii xumaan intuu galay xumaantii haddana ku taageeray, muslim dhaba muumin dhabana ma aha. Adiga maanta waxa aan kuugu haystaa fawaaxishtii ayaabaad fawaaxishtii ay sameeyeen ee marag iyo markhaatiyagu iskaga dhigeen ayaabaad adigu garab siisay. Taasaan kuugu haystaa. Waxaana leeyahay u noqo qisadii reer Binu Israa'iil, reer Qoomuluud, qisaska Qur-aanka ku jira oo dhan u laabo, innaga ayay inoo digayaan maanta. Waxaan idinkaga tagaa waxa weeyaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.